Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Maydhi, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 14-ka bisha 10aad sanadka 2024, habeennimo wanaagsan meel walbood joogtaan. Tani waa tabinteennii labaad ee aan maanta samaynayna. Akhyaaray, qodobada ugu waaweyn een idiin hayo 24-ka saacee ugu dambeeyay dunida waxaa ka dhacay oo aad ku seexanaysaan adinkoo ogsoon waxa ay kala yihiin: Maxaa ka jira in Xisbullaahi ee adeegsatay satellite-ka ee Iiraan leedahay si ay u fuliyaan weerarkii xalay Israa'iil ka yaabiyey ee Xayfa lagu qaaday? Israa'iil waxay ku booteynaysaa in ay jawaab adag ka bixin doonto weerarkii xanuujiyey ee habeennimadii xalay ahaa lala beegsaday. Dhanka kalenta, waxay u muuqataa weeraradii xisbiga inay xargaha goosteen. Talaabiib caawa jiif ma jiro oo gantaalla ayaa ku dhacay. Dhammaan howlihii ka socday garoonka Ben Gurion ee Talaabiib way joogsadeen. Shirkado waaweyn oo reer Yurub u badan ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil. Qaarkood ayaa gaarsiiyey ilaa iyo 31-da bishan ee inaysan wax duulimaada ku tegi doonin Israa'iil. Xaalku marba marka kasii dambaysa waa uu kasii darayaa. Qodobkaasi oo faahfaahsanna waa in idiin haya, akhyaaray. Iyo ugu dambeyn, murashaxa xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Donald Trump, oo hadal aanba loo joogin ka sheegay meel fagaara ah, waxa uu leeyahay ciidan ayaan adeegsan doonaa. Odayga maxaa laga hadleeyey? Maxaana ku qasbay inuu yidhaahdo ciidan ayaan adeegsanayaa xilligani, iyadoo weliba doorashadii ay ka dhiman tahay wax ka yar 3 isbuuc oo 5-ta bisha Novembar uu la ballansan yahay gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga ka socota? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaaray, idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga inaad kusoo biirto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si saaxiibo badan u gaaro, islamarkaana qaybta hoose aad noogu dhaafta ra'yigaaga ku saabsan qodobada aan ka hadalay iyo waxaa adduunyada xilligaani kula ka socda sida ay yihiin. Waad mahadsantahay. Mar kale habeen wanaagsan ayaan meel walba oo aad joogtaan idin leeyahay, akhyaaray. Aanaadna dhinacaas iyo dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga Israa'iiliyiinta ay ku haystaane. Israa'iil xalay dhib weyn ayaa gaaray kadib markii meel xero ciidan ah oo ku taalla magaalada lagu magacaabo Xayfa, waqooyiga Israa'iil, halkaasi lala beegsaday diyaarad drone ah, gantaal lagu dhuftay, kabacdina halkaasi lala beegsaday askar meel ku sugnayd xero ciidan. Dhimashadu intay Israa'iiliyiinta sheegteen waa afar, dhaawacu waa 67 qof. Haddaba faahfaahin badan ayaa kasoo baxaysa sidii uu u dhacay howlgalkaasi. Warbixinno soo baxay waxay leeyihiin Xisbullahi waxa uu adeegsaday satellite uu leeyahay wadankaasi Iiraan. Weerarka daroonka lagu soo qaadayna waxaa lagu soo farsameeyey wadankaasi Iiraan. Daroonka la isticmaalay magaciisa waxaa la yidhahdaa Mirsad 1. Waxaa laga ekeysiiyey ama koobi ahaan laga sameeyey namuudaj ama diyaarad noocaas oo kaleenta ah oo Iiraan ay farsamaysay oo la yiraahdo Muhaajir 2, taasi oo waxyaabo yaryar laga bedelay oo keliya ayaa weerarka lagu fuliyey. Sida ay kusoo waramaysa idaacadda Israa'iil ay leeyihiin, Xisbullaahi waxay si caadi ah mar walba u adeegsataa, weliba si sii siyaadaysa marba marka ka dambeysa, satellite-ka ay Iiraaniyiinta leeyihiin marka ay rabto inay soo qaado weerarada dhinaca droniska ah ee Israa'iil lagu soo qaadayo, sida lagu qoray website-ka la yiraahdo Orobada Xurta ah. Sida uu kusoo waramaya qaar kamida warfidiyeenada Israa'iil gudaheeda jooga, warbixintii oo maanta Isniin ay soo saareen iyaga oo u tiirinaya ila wareedyo dhinaca milatariga, waxay leeyihiin mid ka mida sababaha weerarkani uu u guuleystay waxaa weeyaan iyadoo Xisbullaahi ay adeegsatay tiknolojiyadda aada u sarreysa, tiknolojiyadaasi oo ka shidaal qaadanaysay satellite-ka cirka jira ee Iiraan ay leedahay, kaasi oo warbixinada si toosa u siinayay diyaaraddaasi droniska kadib markay soo gashay hawada Israa'iil. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in satellite-ka Iiraan oo ku jira hawada ee maamusha Israa'iil oo ilaa hadda waxba laga qaban laayahay, taasoo ay ka dhigan tahay in laga dhex adeeganayo Israa'iiliyiinta naftigooda. Xisbullahi waxa uu adeegsaday diyaarad la yidhaahda Mirsad 1, waana diyaaraddii loo adeegsaday weerarkii.
Habeenkii Axadda ahaa ee xalay lagu qaaday Israa'iil. Diyaaraddaasi waxaa loo ekeysiiyey diyaarad nooceeda la yidhaahdo Muhaajir 2, iyadoo lagu sameeyey wax yar oo babedel ah, isbabedelkaasi oo la janqaadaya rabitaanka ee Xisbullaahi rabtay iyo adeegsigeeda. Diyaaradani waxaa laga soo ganay ama soo tuuray ciidamo Xisbullaahi ay leeyihiin oo joogay aagga Joolaan. Waxay sababtay dhimashada afar qof, sidoo kaleenta waxay sababtay dhaawaca 69 qof oo dhammaantood ciidan ahaa. Waxay waday diyaaradani oo ay xambaarsanayd 40 kilogaram oo waxyaabaha qarxa ah. Speedka ama xawliga ay ku socotay waxa uu ahaa 370 kilomitir saacadiiba. Waxay soo jartay masaafo dhan 95 kilomitir oo u dhexaysa xuduudda Lubnaan ee koonfureed iyo waqooyiga Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Baaritaano bilow ah oo ciidanka Israa'iiliyiinta ay sameeyeen ayaa waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in difaacyada hawada sare ee Israa'iil ay leedahay ay marka hore arkeen diyaaradani, laakiin ay ka dhuumatay, taasoo ilaa hadda la isweydiinaya sida ay uga dhuumatay raadeerada yaalla Israa'iil gudaheeda diyaaraddaasi. Sida uu kusoo waramayo ama uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, waxa uu yidhi Israa'iil waxay ku dadaali doontaa in ay horumar ku samayso gantaalada ka hortaga si meesha looga saaro, ayuu yidhi, weerarada na lagu soo beegsanayo ay geysanayaan diyaaradaha loo yaqaano drones-ka. Xilli hore oo maanta ah, taliyaha ciidamada Israa'iil, ninka la yidhaahdo Herzi Halevi, ayaa waxa uu yidhi weerarka ee Xisbullaahi kusoo qaaday xarun ciidan oo tababar ah oo ciidamada lagu tababaro iyadoo adeegsanaysa diyaarado drone ah waxa uu ahaa mid aada u adag, waxaana uu ahaa mid xanuun badan. Halevi waxa uu yidhi waxaan ku jirnaa xaalad dagaal ah. Waxay soo weerareen xarun tababar ah oo ku taala gudaha. Arrintu aad ayay u adkayd, natiijada soo baxdayna waxay ahayd mid xanuun badan, ayuu yidhi Halevi oo qirtay in dhinacooda uu xanuun gaaray. Waa taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Hadalkani waxa uu sheegay isagoo ku sugnaa goobta uu dhibka ka dhacay, asagoo halkaasi indhaindhayn u tegay, waxaana goobtaasi deganaa ciidanka loo yaqaano Jolani, waana aagga la yidhaahda Benyamina oo ku taala koonfurta magaalada Xayfa, halkaasoo Israa'iiliyiintu ay sheegeen in afar askari looga dilay weerarka halkaasi ka dhacay kadib. Israa'iil waxay leedahay falcelin ayaan samaynaynaa, waxayna gaarsiisay Maraykanka in falcelin xoogle ay ka samayn doonaan weerarkii Benyamina oo Xeefo ku yaala. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waxa uu xiriir la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Austin. Waxa uuna u sheegay in weerarkii dhacay xalay oo Axad ahayd laguna qaaday xerada agagaaraha meesha la yidhaahda Benyamina oo Xeefo ku taala uu ahaa mid aada u adag, Israa'iilna aysan ka aamusi karin oo ay ku khasban tahay inay tallaabo qaado. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant waxa uu gaarsiiyey dhigiisa Maraykanka Lloyd Austin in Israa'iil ay si xoog ah uga jawaab celin doonto falka ay geysteen Xisbullaahi oo ay ku beegsadeen saldhig ciidan Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, taasoo islamarkiiba keenay in afar askari ay halkaasi ku dhintaan. Warbixin laga soo saaray xafiiska wasiirka ayaa waxaa lagu sheegay in Austin uu isla habeennimadu la xiriiray uuna gaarsiiyey heerka uu gaarsiisan yahay khatarta weerarka la soo qaaday oo uu ahaa mid aada u xoog badan markii la fiiriy sida waxu dhaceen. Arrinkaani waxa uu imaanayaa iyadoo xataa taliyaha ciidamada Israa'iil uu qirtay in weerarkaasi ahaa mid adag islamarkaana xanuun badan. Dhanka kalento, Israa'iil weeraro ayaa ku socda weli. Xisbigana waxay u muuqataa in uu aada usii laba jibaaray weeraradii uu ku qaadayey Israa'iiliyiinta oo xargaha ay goosteen si kale kuma taqaanide. 24-kii saacii lasoo dhaafay wax ka badan 300 oo gantaal ayaa gudaha Israa'iil loo diray. Waagii hore arrinta waxay joogtay Xayfa, Casqalaan iyo meelahaasi Iilaad. Hadda Talaabiib ayaa laisku wareysanayaa. Talaabiib caawa jiif ma jiro oo gantaalla ayaa ku dhacay. Dhammaan howlihii ka socday garoonka Ben Gurion oo ah garoonka ugu weyn oo Israa'iiliyiinta ay adeegsadaan, dadka si koronkore ayay isu saaran yihiin, waxaana loo sheegay inaysan jirin wax flight ah ama duulimaada oo hawada geli karo. Waxaa lagu yidhi hawada waxaa ku jira gantaalle ay Xisbullahi soo tuureen, diyaaradaha oo dhanna waa inay goobtooda joogaan, dadka safarka galayana qof walba waa inuu dhufays dhulka hoostiisa galaan. Shirkado waaweyn oo reer Yurub ah Ayaa ku dhawaaqay in ay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil. Shirkadahaasi waxaa ugu horeeyay shirkadda reer Jarmal ee caanka ee la yidhaahdo Lufthansa iyo shirkadda reer Itaaliya ee la yidhaahdo Alitalia. Labadaasi shirkadood oo gebi ahaanba sheegay ilaa 31-dii bishan aynu ku jirno ee Oktoobar inaysan wax duulimaada ku tegi doonin Israa'iil gudaheeda. Xaalka marba marka kasii dambaysana uu kasii darayo arintaasi oo la leeyahay asaga ayaa shirqool naftiisii isgeliyey Netanyahu kadib markuu isku ballaariyey dagaalka Bariga Dhexe, iyada oo markii hore inta aada loo rajaynayay ama Israa'iiliyiintaba ay rajaynayeen in Xisbullaahi ay wakhti yar kaga soo farxalan karaan, maadaama inta badan ay dileen ama ay laayeen hogaamiyayaashoodii oo uu ugu weynaa hogaamiyahoodii ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah, kaasoo 27-kii bishii aynu soo dhaafnay lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta magaalada Bayruut, xarun uu xisbiga leeyahay. Markaana haddii aan aadna dhinacaas iyo Maraykanka oo doorashadu ay marba marka ka dambaysa ay aada usii dhowaanayso, Trump maanta waxaa laga soo xigtay hadal aanba loo joogin oo uu meel fagaaraa weliba ka sheegay. Waxa uu yidhi: "Ciidanka ayaan adeegsan doonaa." Haddaba maxaa keenay in Trump uu ku booteeyo, xataa isagoon madaxweyne ahayn, in ciidanka uu adeegsan doono? Madaxweynaha murashaxa xisbiga Jamhuuriga, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa waxa uu handadaad hawada u mariyey qaar ka mid a ragga ay siyaasadda isku hayaan ee wadankaasi Maraykanka, kuwaasi oo uu ku sifeeyey kooxaha garabka bidix ee xagjirka ee Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan adeegsan doonaa ciidanka Maraykanka, waxaan u adeegsan doonaa kooxa uu ku tilmaamay garabka bidixe ee xagjirka ah ee Maraykanka haddii ay isku dayaan," ayuu yidhi, "inay soo farageliyaan doorashada qorshaysan inay dhacdo 5-ta bisha Novembar ee inagu soo aadan." Trump oo ka hadlayay barnaamij la yidhaahdo Sunday Morning oo ay tabiso kanaalka la yidhaahdo Fox News ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay mushkiladda ugu weyn ee Maraykanka haysato inaysan dibadda ka imaanaynin ee ay tahay gudaha wadanka Maraykanka inay ka imaanayso. Waxaa jira," ayuu yidhi, "kuwa aanan soo gelin wadankeena oo aan muhaajiriin ahayn, laakiin u dhashay wadanka oo caddaana, kuwaasi oo mar walba isku dayay in ay burburiyaan wadanka Maraykanka. Kuwaasi waa muwaadiniin Maraykan," ayuu yidhi, "mana aha soo galooti." Milyuneerkan reer Maraykan ahna murashaxa xisbiga Jamhuuriga, horeyna usoo qabtay jagadan wadankani Maraykanka, una dagaalamaya inuu mar kale ka taliya Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka 4-ta sane ee soo socda, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa wadanka nagu haysa qolooyin waalan oo garabka bidixi ah oo xag jira." Waxa uu yidhi: "Haddii loo baahdo kuwaasi, waxaan u adeegsan doonaa ilaalada ciidamada ilaalada wadanka. Haddii arintu ay ka fursan wayso, ciidanka ayaan u adeegsan doonaa," ayuu yidhi. Mar uu ka jawaabayay su-aal ahayd sida uu u malaynaya in ay ku dhammaan karto doorashada wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Ma aqaano haddii ay noqon doonto mid si nabada ku dhammaan doonto iyo haddii kale." Waxa uu yidhi: "Waxaa jira muwaadiniin Maraykana." Waa Trump ninka hadalkaasi odhanaye. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira muwaadiniin Maraykana kuwaasoo ka khatarsan Maraykanka gudihiisa markii la fiiriyo wadamada Jaynaha iyo Ruushka. Xataa waxay nooga khatarsan yihiin wadan walba." Arrinkani waxaa markiiba ka jawaabay gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka, tartanna kula jirta Trump, xisbiga Dimuqraadigana ka socota, iyadoo sheegtay in hadaladiisu ay yihiin kuwa iska hor imaanaya. Waxa ay sheegtay: "Xilligii aan ka falcelin lahayn waxa uu samaynayo Trump waa lasoo dhaafay. Waxaana rajaynayaa hadallada uu ku dhawaaqayo madaxweyne Trump in aysan wax shooga gelin dadka Maraykanka," ayay tiri. Ayadaa oo wax kusoo qoraysay barta loo yaqaana X-ka ayaa waxay tiri: "Kadib markii uu ka faa'iidaystay ogolaanshaha dhinaca ilaalinta ama waxa loo yaqaana xasaanada ee la siiyey madaxweynayaashii hore, ayuu Trump waxa uu isku dayaa inuu noqdo qof dictator ama keligii taliyaa. Waxa uuna ka dhawaajinayaa haddii uu xukunka ku guulaysto inuu meesha ka saari doono dastuurka wadanka. Waxyaabo cabsi leh ayuu adeegsan doonaa," ayay tiri, "hadduu madaxweyne noqdo." Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay hadalkaasi uu adeegsaday inuu shacbiyad badan ku wayni doono madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, iyadoo loo arki doono inuu isku dayi doono inuu galo dagaal gudaha ah oo uu ragga qaar ee tartanka kula jira ama siyaasadda ay ku loolamayaan uu rabo inuu ku cuburiyo.
Ama uu ku aamusiiyo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala. Akhyaare, intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.